Degmada Waajid ee gobolka Bakool ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey barnaamij iskaa wax u qabso ah oo maalmahan ka socday garoonka diyaaradaha iyo wadada isku xirta eerboorka degmada Waajid. Waxaana kasoo qayb galay guddoomiyaha degmada Waajid iyo taliyaha 260aad ee ku sugan degmada Waajid. Waxaana taliyaha uu u mahadceliyey shacabkii ka qayb qaatay iyo cid waliba oo gacan ka geysatay in ay suuragasho wadadan oo maanta ay soo gabagabeeyeen.
Jidkan ha ku baxaw eelboorka hanjeeda magaalada jid eedan ka shaksanahay sida isin hata aragaasagna jid oo mayla ka aalay laama saaranga la ka aalay lankii madi hore lankii ogaay hata unuma era korna jid laama la saaray amal wani la nagade anti ha ku qiib gali mase inti talada sheenti talada horta lanko sheenaw ilanko kii rahaw. Marka inti taladan sheenti eedi eedan mahasinyin inti karataysa nadiifidin yaana kusii dorinyin mahada eedan mudanyin. Maysin sheegay shacabka Waajid magaalada isugu roog magaalo go'doon ew magaalo hirhirmo anta hata jidka suubidi dad oo hanku galaayaan ma jiditeediyo furinyin ma laakiin haddii jidyo furnaado fadi may taawiyay ini wal oo eed hanku sii fayl adduunka lagu argaa un suubii faden ang malee.
Dhinaca kale, guddoomiyaha degmada Waajid Maxamed Macalin Yuusuf ayaa sheegay in ay shaqadan iskaa wax u qabso ay wadeen muddo hal isbuuc ah, Ilaahay mahadiisa ayna maanta u suuragashay in ay maanta dhammaystiraan qaybteedii koowaad.
Wayba ka sugnaad jidkii oo airportka degmada Waajid. Alxamdulilah, Ilaahay ka mahadsan. Shaqo oo maalmaha dareertay isxilqaan ay ahayti. Run ahaantii shaqo oo si hoob lanfiiri ulus ahayti, shaqo oo isbuuc qaadatay ahayti. Alxamdulilah, maanta geeka sida isin araga haytan jidkii airportka degmada Waajid jid nadiif aw waasac aw. Run ahaantii qofkii araga jaray ama ooto ka taali ama xaaladuusu markaasi ka suganaaye ama sida cariirin haay qofkii araga jaray way baan lamid ataa geedka iyo oo laame la saaray oo kale aan lamid ata. Maadaama markuun saas eta bilicda deegaanka iyo bulshada oo iska talatay walfayla eta wayba inta suruna hata maadaama jidkii iyo gabagabaayeen bulshada degmada ka nool reer Waajid bulsho weynta inay aan mahadnagna ka maamul ahaan anoo maamulkii afshiika doogo, sababtoo dadka bulshada markii iska duubanta walqobsado korto, markii iska taladaasoo walqobsado korto, markii inis gargaaraso Ilaahayna an gargaare. Maadaama saaseto markan maadaama bulsho weynta iska duubanta ka maamul ahaan unoo dowladdiina ku turjumaana maamulkii degmadana ena ini oo un ang mahadnagno mahadsantin erna ya mudanyin. Taas dartii markan sidii horbanka ka baaqay baaqi oo hor ka dirna bulshaweynta degmada Waajid. Run ahaantii meelo badan beryaalkan yaa bilaawen jidid badan wabadan jidkan hatii isin arga haytan jid biime oo waybu ahaa laamo oo kale anteegin oo waybu ahaa airportkii degmada Waajid kala hayo. Marka magaalada dhatiyana saasoo lamid eh yaa isxilqaan unkuwadaan dadka. Run ahaantii si isin horban aragden wayba lahaa inay bulshadan mayla raayis iska duubanaato wal eed muhiiman aw iyo maamulsho iska duubanyin isxilqaankii iska talashoodana sa anfaylata.
Cabdulaahi Maxamed Cabdiraxmaan, VOS TV, magaalada Baydhaba.